Xaaladii xilligan waa adkaatay. Xubnihii mucaaradkana waxa ay markaasi kasoo jawaabeen dalabkii xasaasiga ee la isku hor fariisan lahaa maalinka Isniinta Xasan iyo weliba kooxda mucaaradka. Xasan Sheekh waa laga diiday inuu markaasi shirka usoo diro guddiyo xukuumadda markaasi ka socda ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Guud ahaanba shirkaas ma imaan karaan ayay yidhaahdeen xubnihii mucaaradka, laakiinse waxaa dalabka xasaasiga ee Xasan iyo weliba kooxdiisa loo diray qayb ka ahaa in shirku ay yimaadaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Arrintaas guddiyada lasoo dirayo waxa ay markaasi yidhaahdeen kama qaybgeli doono. Xubnihii mucaaradka ayaa markaasi shuruudda xiray. Shuruuddaas ay ku xireen dalabkeeda ilaa iyo Xasan hadda ma uusan markaa kasoo jawaabin. Waxaa markaasi ka dhalan karaa fashilka xooggan ee markaa shirka uu wajahayo, durbaba kala tagga xilligan markaasi lagu sii kala dhow yahay, iyo wakiilada beesha caalamka inta aanu markaasi Isniinta la gaarin waxyaabaha ay iyagu markaasi mowqif ahaan ay ka qaadan doonaan kulanka Isniinta la qorsheeya Xalana inuu markaasi ka dhaco. Waan ku dulgeyn doonaa su'aalahaas iyo weliba su'aalo kale oo ku mutaxan xaaladda siyaasadda ee dalka, waxyaabaha xilligan markaasi laga digayo iyo shuruudda ay markaasi mucaaradka ku xireen shirkaasi. Awood ma u leeyihiin mise xaq ma u leeyihiin in ay dalbadaan in kulanka ay soo fariistaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka oo hogaamiyaasha talada wakhtigan haya ee dalka iyagu ah? Waxa markaasi ka dhalan karaa arrintaas ma ku saxan yihiin? Gar ma u leeyihiin? Xaqse ma u leeyihiin? Waxyaabahaas ayaan rabaa in aan markaasi muuqaalkan kugu qaadaa dhigo, laakiinse muuqaalka iga fogay, iga laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Bartan Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. 35,000 wadadii aynu ku gaari lahayn ayaynu haynaa, 50,000-na waan idinka sugaynaa in aad markaasi na gaarsiisaan bilaha sanadkan markaa ka harsan. Laakiinse waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta leh ee sida tooska iyagu markasta noogu xiran, noo rukuman, oo iyagu muuqaalada aanu halkan soo dhigno meel fog markaa inoo gaarsiiyo, dal iyo dibadba kuwa markaasi ku sugan. Waan idinkaga mahad celinaynaa, Allaha idin sharfo ayaynu idin leenahay. Waayahay, arrintii kulankii Isniinta lagu ballamay Xalana inuu markaasi ka dhaco xaalad adag ayuu markaasi wajahayaa. Xasan wuxuu yidhi maalinimada Isniinta waxaa dhacaysa doorashadii guddoonka golaha shacabka oo dalka doorasho ayuuba markaasi ku jira ayuu yidhi. Wuu ka cudur daartay in 15-ka markaasi loo geeyo ayuu codsaday, laakiin wakiilada beesha caalamka isla markiiba diidmo qayaxan ayay markaasi kala hortageen. Si guud marka loo eego waxa xilligan markaasi soconaya iyo ajandayaasha ay codsadeen in kulanka lagu soo daro xubnihii mucaaradka, mid ka mid ah muuqaalkeennii hore ayaynu markaasi idinku faallaynay oo ah muxuu yahay marka dagaalkii Juun Muqdisho ka dhacay ee hubaysnaa ee la isaga hor yimid in lagu soo daro ayayba codsadeen. Qoraansi Mediana saacado ka hor ayayba halkan idinkula wadaagtay in qodobkaas meesha lagu soo daro ay muhiim tahay. Aragtidii ayay markaasi qaateen xubnihii xilligan mucaaradka Soomaaliyeed. Marka Xasan arrintaas markii uu codsaday ee diidmada qayaxan lagala dultagay, waxay heleen fursad xubnihii mucaaradka oo ah inay iska hor imaanayaan wakiiladii beesha caalamka iyo weliba Xasan. Xasan wuxuu yidhi maalinka Isniinta howl qaran ayaan ii taallo, arrinta doorashooyinkan rabaa inaan la socdo ee guddoonka golaha shacabka, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Agosto. Doorashadaas waxaa la yidhi qofka aad adigu soo saaranayso ee guddoonka aad u rabto way caddahay, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxa na furane, meeshaas laguma tartamaye. Maxaad Xasanow wakhtigan gogosha aad dib ugu sii dhigaysaa? Ereyadaas iyo weliba kuwo kale oo adag ayaa lala wadaagay Xasan. Ilaa iyo hadda markaasi jawaab lagama hayo warqadda markaa loo diray, laakiin xubnihii mucaaradka dhinac kale ayay markaasi xilligan rabaan in Xasan iyo weliba xilligan wakiilada beesha caalamka ay iska horkeenaan. Shuruud adag ayaa wakhtigan markaasi hortaalla Xasan. Kiiska Sacdiya waxaa la yidhi kiis wakiilada beesha caalamka arrin diblomaasiyadda ka gudubtay ha noqdee, ha la weyneeye, ha lagu soo daro ayay leeyihiin. Arrinta kale, dagaalka Juun markaasi Muqdisho ka dhacay, iyaduna in laga wada hadlo waa muhiim ayay leeyihiin xubnihii mucaaradka. Arrintaas faallaynteeda iyo weliba falsafadeeda halka ay hiigsan doonto su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa.
Qorshihii ugu adkaana Xasan ma jirto ilaa iyo hadda oo uu markaasi u dejiyey biyahan isagu markaasi kusoo socdo sidii uu isaga moosi lahaa. Maxaa yeelay meeshan go'aano waaweyn oo halisteedu leh ayaa wakhtigan markaasi Xasan iyo weliba kooxdiisu kusoo socoto. Arrintaas digniin xooggan ayay ka bixinayaan xubnaha diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka hoos shaqeeya Midowga Yurub, Midowga Afrika, Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Afartaas xubnood dadka Soomaaliyeed ee diblomaasi ahaan ula shaqeeya Xasan talo weyn ayay wakhtigan siiyeen, laakiin dheg ma uusan u dhigin. Waxa xilligan markaa soconaya qorshaheedu waxaa lagu tilmaamay in ay tahay Xasan in la maxkamaday doono, xaaladda dalka halkan uu markaasi u wadana laga digayo qorshaheeda iyo weliba halista amni ee arrintaasi ku wajahan. Maxaa yeelay qoyskiisu xitaa way saameyn kartaa. Cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed ee Xasan aragtidiisa ka hoos shaqaysana saameyn togan iyo weliba taban ayay ku yeelan kartaa. Xaaladdu xilligan markaa waa sii adkaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dulgeeyo Isniinta haddii uu baaqdo shirka maxaa dhici kara. Eedda baaqashada shirkaasi waxaa qaadan doona Xasan iyo weliba kooxdiisu. Waxyaabaha ay xilligan marmarsiyada ka dhiganayaan wakiiladii beesha caalamka guud ahaanba markaa waa ka hor yimaadeen. Arrintaas waxay markaa ka dhalan karaa rabaa inaan markaa ku dulgeeyo mar kale daawade. Waxaa ka dhalan karta qorshahan Xasan uu isagu markaasi wado ee uu dib u dhigista gogashan markasta la isugu keeni lahaa mucaaradka. Wuxuu Xasan u arkaa in guddiyada haddii la dirayo shirka uu qabsoomo. Nimankaa inuu hor fariisto Xasan waa iskala weyn yahayba. Wakiiladii beesha caalamkana arrinta ay xilligan shuruudda mucaaradka ay soo gudbiyeen way la qaateen, oo ah in Xasan miiska uu isagu yimaado. Maxaa yeelay xubnahan go'aanna ma qaadan karaan ayay yidhaahdeen, tale ay markaa shirka kusoo biirin karaanna ma jirto. Mar kasta oo go'aan la qaadan rabo taleefonay bannaanka ula baxayaan: haye madaxweyne, maxaan ka yeelnaa? Haye ra-iisul wasaare, maxaan ka yeelnaa? Arrintaasay marka iyagu waxay u arkeen bahdilaad weyn in ay markaasi ku tahay xubnihii mucaaradka. Laakiin qorsho weyn oo mutaxan ayaa wakhtigan markaasi soconaya. Marba marka kasii dambeysa digniino waaweyn ayaa xilligan bannaanka la keenayaa sida ay arrintaasi u saameyn karto, sida markaasi loo malayn karo, waaqiciga xooggan ee markaasi jiri kara iyo durbaba kala tagga siyaasadeed ee ay xubnahan markaasi wajahayaan. Sideese markaa arrintan kusoo gabagaboobi kartaa? Arrintan waxay kusoo gabagaboobi kartaa qorsho weyn inuusan wakhtigan jirin ayaa markaa la tilmaamay, oo ah Xasan iyo weliba kooxdiisu markasta iyagu ay ka qayb qaadanayaan fashilinta xilligan markaa qorsho walba oo laga wada heshiin lahaa. Maxaa yeelay sida ay xilligan markaa wax u socdaan digniin xooggan ayaa markaasi ay wajahayaan dhinacyada, waa laga digayaa. Mucaaradka xilligan wadadii ay rabeen wakiilada beesha caalamka ayay markaasi kusoo dhaceen. Wakiilada beesha caalamka horay markaa waxay uga digayeen qorshayaal waaweyn oo xilligan dalka kusoo wajahan, eedeedana dadka Soomaaliyeed yaysan idinka idiin saarin, maadaama mucaarad aad tihiin, dowladdiina aragtideeda aad kasoo horjeedaan, ha qaadanina ayay ku hayeen. Wax walba oo qorsho dagaal oo ay Muqdisho kaga ridi lahaayeen caalamka ku dheganaa. Waxay ogyihiin Xasan waxaa xilligan markaa kusoo socda dadka Soomaaliyeed inuu dadkan ka hor keenana uu isagu markaasi ka shaqaynayo. Maxaa yeelay xilligii dibadbaxyada kacdoon waxaa bilowday caruurtaada ha kasoo qayb galaan dibadbaxa. Arrintaas dowladda ka shaqaysay, dhalinyarada Soomaaliyeed ku kicisay. Waxaa kaloo bilaabatay in dalka kumeelgaar markaasi loo weeciyo oo golo kumeelgaar loo dhiso oo wakiilada beesha caalamka laga codsaday. Arrintaasna shacabka Soomaaliyeed waa ka hor yimaadeen oo waxay yidhaahdeen dalkay rabaan inay shisheeye gacanta u geliyaan, shacabka Soomaaliyeedu kasoo horjeesta. Muuqaalo badanoo waxaan arkaynay madax hore loogu gafayo oo Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, xubnahaasi eedeyn badan shacabka Soomaaliyeed ay kaga imaanaysay. Markii ay qorshahaasi soo baxday, wakiilada beesha caalamka dhagarta Xasan iyagoo fahamsan waxay yidhaahdeen bal tallaabooyinka carada leh ee idinku aad qaadaysaan dib u dhiga, annaga iyo Xasan miskahin dhagaxbaxa, idinku wax walba aan idiin soo jeedina haye dhaha, yeesa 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 dhaha. Arrintaas marka waxay keentay in qorshayaashaasi lagu kala tago. Xasanna xilligan uu markaasi wajahayo xaalad ka duwan tii hore uu markaasi ku jiray. Xasan tan iyo markii uu Kambaala ka soo laabtayna waxa uu wajahayay eeddii ugu xooganay iyo sidoo kale culays weyn oo xitaa khatar geliyay qoyskiisa Uu isagu markaa wajahayay. Caalamkii oo idil ayaa tooshashka markaasi waaweyn ku ifiyey. Xitaa markii uu u jawaabayay Yoweri Museveni oo uu yidhi arrimaha gudaha ee Soomaaliya idinka idinma qusayso, waxaas gudaha Soomaaliya ku dhammaysanaynaa, Xasan waxay ahayd jallaafo loo dhigayay. Marka si guud xaaladdu xilligan markaa waa la isaga hor imaadsan yahay. Qorsho weynna ma jiro oo Xasan wakhtigan u degsan karkaarka siyaasadeed ee isaga iyo weliba hujuumka siyaasadeed ee kusoo wajahan Xasan iyo weliba kooxdiisu. Laakiin waxaad u moodaa in kooxdu ay sii dabagurayaan wakhtigan. Xiriirkii mucaaradka iyo weliba kooxda xukuumadda ka tirsan aad uu u kordhay saacadihii aynu kasoo gudubnay, walow maalmihii uu ugu dambeeyay ay leeyihiin dad badan sida ay markaasi cuskanayaan. Xaaladan marka biyo dhaceeda faallaynta qaybta ugu dambeysa ee gabagabadan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Xasan arrintan kama baaqsan doono shirkan, oo wuxuu markaa wajihi doonaa wixii ka dhalan karaa. Eedeeda isaga ayaa markaa qaadan doona. Si guud marka loo eego arrintan iyo weliba qorshahan biyodhiciisu, dad badan waxa ay markaasi ku faalleeyeen inay adag tahay sii socoshada guud ahaanba qawaaniinta markaasi la dejiyey sida markaasi loo malayn karo. Falsafad ahaan waxa iyadu markaasi ka dhalan karaa durbaba su'aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Laakiin Xasan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ma la taliyeen? Haddii ay tahay su-aashaadu, haa, waa la taliyeen ee dalalkaasi ka hoos shaqey. Waxay kula taliyeen inuu talada dalka dhexda dhigo, waxa arrintan ka dhashana mas-uuliyaddeeda wakiilada beesha caalamka isagu ay markaasi u tiiran doonaan. Laakiin way sii adkaatay wakhtigan, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Qorsho weyn ayaa wakhtigan markaasi Xasan iyo weliba kooxdiisu markaasi loo dejiyey. Maalinka Isniinta wixii ka dambeeya marka xanibaad socdaalaa bilaaban doonto. Waxaa kaloo markaa kusoo kordhi doono kiiska mawduuca dhaqaalihii guud ahaan Soomaaliya aan ku kabaynay shacabka Soomaaliyeed oo la socda waa joojinay, walow hadda bilihii ugu dambeeya gaabis ay ahaayeen, lacagihii loogu talagalay aysan bixinba. Arrintaas oo dad badan ay ku noqotay mid khatarteedu markaasi leh, Xasanna halka uu markaasi dalka u wado laga digayo. Marka qorshe guud ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya, arrintaas oo falsafadeeda iyo weliba qorshayaasha xooggan ee marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayo halisteedu ay iyadu markaa ku wajahan tahay. Hase yeeshee wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan rabaa inaan idinkula wadaago, idinkugu faallayno. Laakiinse muuqaalka waa in aad markaa meel fog gaarsiisaan. Xaaladda Soomaaliya ma qabtaa in markaa Isniinta wixii ka dambeeya laga heshiin doono, mise kulanka Isniinta haddii uu baaqdo Soomaaliya mugdi kale oo hor leh ayay markaasi sii gari doontaa? Eedda arrintaas yaa qaadan doona? Afkaartaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaan rabaa ee commentiska loo yaqaano ama faallada inaad markaa nagula wadaagto. Xasan halka uu markaasi dalka u wado, adiga shacabka ee i daawanayo ma ku qanacsan tahay? Haddii aad ku qanacsan tahay, sababee? Qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayaan ugu qanacsanahay. Ma jirtaa khatar weyn oo xilligan adigu markaa kuu muuqato? Waa afkaartaadaan doonayaa. Qaybta hoose ee muuqaalka waa in aad markaasi nagula wadaagtaan, saaxiibayaal. 5,000 nooga harsan 40,000. 5,000 waa rajaynayaa in aad markaasi na gaarsiisaan. 50,000 markaynu gaarno waxaynu bilaabi doonaa barnaamij live ah oo aanu markaasi dadka iyagu sida tooska noogu xiran ee aanu hadiyado iyo abaalmarino halkan istuudiyaha aan fadhiyo aan rabaa inaan markaasi idinkugu guddoonsiino. Arrintaas waxay keeni doontaa qorshayaal waaweyn oo aanu marba marka kasii dambeyso iyadu ay noqon karto in dadka Soomaaliyeed ee nagu xiran wixii ay markaasi xoga naga faa'iidaan, haddana dhiirigelin kale aynu markaasi u samayno, waayo iyaga wayna dhiirigeliyaan oo liketa muuqaalka share garayntu nagama hagraan. Annaguna waxaan rabnaa 50,000 markaynu gaarno inaynu halkan ku soo bandhigno marka dadka aynu ugu talagalnay hadiyadaha. Hadiyadahaas waxay isugu jiri doonaan taleefanno casri ah, laabtoobyo, wax kasta oo marka ay arrintaasi ka imaan karto oo aan dadka Soomaaliyeed ugu talagalnay inaan ku dhiirigelin. Kuwana waxay noqon doonaan lacago danabaysan. Marka si guud xaaladaas ayaa taagan. Muuqaalka waa in aad markaasi inoo fogeysaan, inoo share garaysaan, dad badan aad markaasi inoo gaarsiisaan. Waan rajaynayaa in 50,000-na markaas dadka kale ee harsan Fursadaasna cid kasta ayay u furan tahay. Tartankeedu maantuu bilaabanaya, muuqaalkanuu ka bilaabanaya tartanka arrintaas, muuqaalkanuu ka bilaaban doona. Dadka kale ee iyagu kow nalaga soo bilaabay, zero dadka nagala soo bilaabay, qorshe kalean u haynaa iyagu, laakiin 5000 ee harsan hadda ayaan rabnaa inaan markaa ka bilowno qorshaha mobeeladaas, laabtoobyadaas, lacagaha danabaysan intaas isugu jiri doono. Muuqaalka fogeeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.